Mareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismaha jid laami ah oo la yiri waxaa laga hirgelinayaa wuuna isku xiri doonaa xarun loo dhisayo tayada baarista shidaalka iyo haamaha Berbera. Maxamed Aadan Diriir ayaa goobjoog ka ahaa xafladaasi.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyey howlo shaqo oo horumarineed oo kala duwan laga fulinayay haamaha shidaalka ee Berbera, ayaa uu maanta maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera Saleebaan Siciid Cali ka warbixiyey dhismaha jid cusub oo laami ah lagana bilaabay xarunta haamaha shidaalka ee Berbera, kaasi oo isku xidhi doona terminalka haamaha shidaalka ee Berbera iyo xarunta cusub ee baadhista tayada shidaalka dalka, oo ah xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo Somaliland muddadii 24-ka sano ahayd ee ay jirtay. Maareeyaha oo arrintaasi warbaahinta uga warbixinaya waxa uu yidhi:
Rajeynaynaa insha Allah inuu furmo wiigga soo socda. Waa shaqadii xidhiidhka ahayd ee inoo soo socotay unbay ka mid tahay ee terminaalka iyo shaqada inooga horumarka inooga socda. Maantana waxaa gabagaba noo ah jidkii isku xidhaayay terminaalka iyo jidkii hore. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu inoo furmo wiiggan biidni illahi tacaala. Aad iyo aad baan idin mahadsantahay.
Dhismaha jidkan uu wado maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa ah mid isku xidhaya haamaha shidaalka ee Berbera iyo xarunta shaybaadhka tayada shidaalka. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka Somali Channel, magaalada Berbera.